Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya dhoolotuska, dabaaldega iyo wacdaraha xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ku soo bandhigayo fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Jawiga saaka iyo Burco oo ah maalintii afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayay taageerayaashu kusoo labisteen calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga Kulmiye, kana kooban midabada doogga iyo huruudda. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, daljoog iyo dibadjoog taabacsan siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa kala qaybgalay dadweynaha reer Burco. Saraakiil iyo xubno tiro badan oo iska casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa fagaaraha khayriyadda Burco lagu soo bandhigay saaka. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ayaa si weyn uga mahadnaqay taageerada iyo cududda ay muujiyeen bulshadani.
Shaqo qaran ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero guddoomiyaha.
Wuxuu yidhi: haddii talo intay gaaxsan tahay laysku soo gaadho, gafuur la qabtay iyo waylahayd gar iyo riixdiin, girgirkaad qumbaa haysatiyo gadowga mooyaane, mar hadduu siduu kaa galbaday geedi kaa socoy, sow inaynu xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi soo saarno.
Soomaaliya ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto.
Qaar ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee Togdheer iyo saraakiisha laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna tilmaamay in barnaamijka xisbiga Kulmiye yahay mid ka turjumaya himilada, hiigsiga iyo hayaanka fog ee Somaliland.
Halka joogay waa Maxamed Biixi Yoonis, waa Ismaaciil Yare, waa rag dowladii hore ka soo shaqeeyey, waa raggii ka qayb galay inqilaabkii la doonayey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hoggaaminayo inay inqilaabaan.
Inaynu nabadda ilaalinaa. Xisbiga Kulmiya waa xisbigii nabadda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda.
Waxaa barnaamijka ku jirta xisbigan Kulmiye, waxaa barnaamijkiisa ku jirta Muuse aan isku ognahay xarunta gobolka Togdheer ee Burco inay noqoto xarunta shidaalka Somaliland iyo Geeska Afrika. Shidaalkaas waa maxay? Waa xoolaha.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo bulshada Togdheer ku calaamadsatay halyeega howlkarka ah ee Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka waramay waxqabadka baaxadda leh ee xisbiga Kulmiya dalka ka hirgeliyey 7dii sano.
Ma odhan karaan Kulmiya waxba muu qabanin, waayo dee dadka 5tii sannadood iyo dheeraadkii horreeyeyba iyagaa dowladda dadka ugu badan ku jiray. Qolada kale ee aan ku jirin ee Waddanigii horaana waxay idhahdaan Waddani waa lagu hoogay, waa lagu jabay. Dabeedna iyaga markay sag fadhiyaanba iyaga isqanjiiriyaan, wararkaa ka daa, wararka ka daa, wararka ka daa. Kaambeynkoodu waa dhabaqsan yahay. Horta innagu maxaynu leenahay? Waxbaynu qabannay, ummaddoo dhan baa ka markhaatiya. Wax alla waxaa gees ilaa gees laga warramayo ee waxqabada, ee horumara, ee investment-a, ee arrimaha dibadda laga qabtay, ee waddooyinka laga qabtay, ee dhaqaalaha laga qabtay, ee darajada ciidanka laga qabtay, ee dhinac kasta laga qabtay, ee dhismayaasha laga qabtay, ee dadka aqoontiisa wax laga qabtay, ee shaqaalihii 7 jeer lama laabmay, ee jaamacaduhu bateen, waxaasoo dhammi waa tacabkii Kulmiye. Waddooyinku waa tacabkii Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa gebi ahaanba markii uu qabsaday mikrofoonka jawiga madashu isbedelay sacab yeerayo soo dhoweyn ay ku qaabileen bulshadu kadib waxa uu ka warramay siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye muddadii hore uu dalka xilka u hayay barnaamij siyaasadeed oo tafatiran buu la yimi, kaasuu ku soconayey. Maantana waxaa haysaan barnaamijkiisii tafatirnaaye uu maxaanku dhahdaye dalka ku maamulayey.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.